Muslimku inuu dib gacan sarraysa u yeesho haddii uu waddadeeda qaado. Waaqaca caalamka aynu maanta ku sugannahay waa duni reer galbeedku uu ka taliyo, iyagoo tirada adduunka ka ah 12%. 12% dunida ka midaba waxay u taliyaan 88%-ka kale ee dunida ku nool. Waxaa maanta iska soo hor jeeda laba awoodood oo mid la yidhaahdo waa quwa saa'ida ama waa quwada maanta dunida xukunta, iyo quwa saacida quwa ay ku tilmaamaan oo quwada hadda soo koraysa. Reer galbeedka oo Maraykan hogaaminaya waa quwa saa'ida. Siyaadada caalamkan maanta aynu joogno iyagaa ku amarku taagleeya, maal ahaan, sharci ahaan, xoog ahaan, thaqaafa ahaan, si walba iyagaa u hogaamiya. Barigana maanta waxaa kaloo ka soo socda quwo saacida oo soo koraysa oo jecel inay hoggaanka dunida qabsato biaqali thamanin mumkin inay ku qabsan karaan. Innaga haddaynu nahay caalam alislaami iyo Afrika iyo Latin America, inteennaana waxaa la yidhaahdaa waa maxallu tanaafusi wasaytara, waa goobta lagu loolamayo, waa waxa la kala xoogayo, waa saaxatu siraaci bayna alquwatayn, waa saaxada labada xoog ay isku dilayaan, saaxada labada xoog ay isku dilayaan. Qolaa sii joogta, qolana hadda waa soo gurguuranaysaa oo iqliimkeeda inay soo dhaaftaabay jeceshay. Hadda Middle Eastka dee Jabuutina waxay ku leeyihiin meelay degeena military base. Iiraanna waxay wada saxeexdeen heshiis dhowr iyo 20 sannadood soconaya oo istraatiiji iyo military iyo wax walba leh. Labadaa quwadood ee maanta isku keen dul haysta, Rushiya oo isku dayday inay soo kacdo, markii hore bolisigeedu ahaa inay Yurub ku biirto, laakiin Maraykan uu taa iska hortaagay, mar labaadna lagu soo durkay, oo waayo NATO oo 1949-kii la sameeyey iyadoo ka kooban 12 dowladood, iminka waxay maraysaa 32 dowladood. 10 jeer baa la ballaadhiyey NATO. 10-kaa jeer ee la ballaadhinayena xagga Raashinka inta ugu badan le u sii socotay, iyadoo Raashiya heshiis lala galay odhanaya labada Jarmal derbiga u dhexeeya hal la dumiyo, adigana halkaa laguu soo dhaafi maayo, Jarmalkaa laguu soo dhaafi maayo NATO. Laakiin reer galbeed ama Maraykan runtaba ma yaqaane, xuduuddiisii buu hadda taagan yahay. Innaga marka la eego caalam alislaami si kooban, reer galbeed baa gumaysta. Reer galbeedna dunida saddex sababo, saddex siyood buu ula dhaqma. Qayb waxay yidhaahdaan alisticmaar alistaytaani, dhul dad kale leeyay wuu degay, dhulkana xoog buu ku qaata oo dadkii deganaa see loo galay, mushkilatu sukaan bay yidhahdaan. Maxaa xal looga dhigay? Alxallu huwa alqatlu walhijra, altaqtiil waltahjiir ayaa xalna looga dhigay. Dee waa Canada, waa Maraykan, waa Australia, dhulkaa dadkii deganaay oo dhan inta la xaaqay ayaa la degay. Falastiinna in mar kale lagu tijaabiyo farsamadaasaa lagu wadaa, oo ah dadka degan inta la xaaqo, badhna la firdhiyo, badhna la laayo, in la dega baa la rabaa. Kaasi waa farsamadooda koowaad. Meelihii ay ka suurtogeli weyday, farsamo apartheid ah, midab kala sooc in lagula dhaqmo ayay tijaabiyeen, si South Africa iyo wixii la mid ah. Meelihii ay inta soo hadhay, meelihii aanay tirada intaa lagu helin, waxay isticmaaleen isticmaar loo yaqaano altajhiil waltakhwiif aw ittabaciya, in iyaga ay ku xidhnaadaan thaqaafa ahaan, dhaqaale ahaan, wax walba in iyaga la daba socdo, oo dadku thaqaafadooda, iqtisaadkooda, dhaqaalahooda, siyaasadooda, wuxuba in iyagu daba socdo. Jahli uu haystay inay xoroobaanba, isla markaana Ay cabsi ka qabaan xornimadaba. Waar haddaynu galbeedka khilaafna, armaynu baaba'naa, armayna qabsadaa, arma. Waa dunida saddexaad inta ugu badan le sida lagu wado.